Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartaana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aaminta aynii soo gudban jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halku warkaasi toosa inayga imanayaana waa shaashada muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabi raalli ka aado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roona daawadal ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo markii ugu horeysay ka hadlay dilka loo geystay isku duwihii hore ee wasaaraddaasi ee gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, kana warbixiyey sumadda cusub ee gaadiidka ay ugu talagaleen. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliyo, oo hambalyo u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, uguna hambalyeeyey kulanka uu la qaatay iyo heshiisyada uu la galay madaxweynaha dalka Eritrea. Baarlamaanka maamulka Galmudug oo xilkii ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi. 10 sano ka bacdi markii ugu horeysay oo kulan wada qaataan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea. Daawadal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roolne. Hase haatee imkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.